Markabkan iyo doomaha halkan taagan waxa ay dejinayaan badeeco iyo alaabo ay ka qaadayaan, qaarna ay ku dejinayaan halkan. Intooda badan waxaa laga keenay waddanka Kenya iyo Tanzania. Inaad ku dalxiisto harada Victoria ee u dhaxaysa Uganda, Kenya, Tanzania waa arrin kale oo cajiib ah. Halkani waa doon maraakiib ay taagan yihiin. Waxaa ka soo dega alaabo iyo badeecado laga keeno dalka Kenya, kuwaas oo laga soo raro magaalooyinka Kisumu ay ka midka tahay, iyada oo haradani ay tahay mid loo isticmaalo noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in lagu dhoofiyo lagana soo dejiyo badeeco sidii badweyntii aan naqaanay oo kale. Waa dalxiis cajiiba oo qurux badan oo ajaanibta timaada magaalada Jinja ay ku raaxaysanayaan wakhtigooda, ayagoo oo ku dareemaya inay tani tahay mid ay nasasho iyo deganaan qurux badan ka helayaan. Waxay kaloo haradani cajiib ku tahay ama la gaar tahay inay leedahay mid ka mid a ilaha ugu waaweyn ee uu ka soo burqado ama isha ugu weyn oo ka soo burqado webiga Niilka Cad oo sii mara ama ka bilowda bartamaha magaalada Jinja oo hadda halka aan ku sugannahay. Waxaanu muuqaalkan idinkula wadaagaynaa warbixin cajiiba oo qurux badan oo markii ugu horreysay aanu idinku soo bandhigayno haradan inay tahay mid aad u baaxad weyn, khayraad kala duwanna gudaheeda laga helo, sidoo kalena loo adeegsado manaaficaad ay dekadii ugu horreyso. Markabkan iyo doomaha halkan taagan waxa ay dejinayaan badeeco iyo alaabo ay ka qaadayaan.